Inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ee cunnada. Munaasabadda xuska maalintaasi caalamiga ah ayaa ka dhacday degmada Garoori ee ka tirsan gobolka Tajora, waxaana hormood ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed. Xafladaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajora. Wararka ku saabsan ee qodobkani iyo faalladiisa in fara badan waxaad kala socon doontaan wararka dambe ee berito, hadduu Eebe inagu sibo. Guddiga taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalalka barigan ee Afrika ayaa maanta shir uga furmay hudheelka Kempinski Palace ee ku yaala magaala madaxda. Kulankaasi ayaa la xidhiidha howlaha shirweynaha caadiga ah ee 19aad ee dalalka xubinta ka ah xooga midooda dalalka Afrikadani Bari. Shirkaasi waxaa guddoomiyey wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Dharaar Hufane, waxaana uu ku soo beegmay xilli saddexdii maalmo ee ugu dambeeyey khabiirada militari ee dalalka AASF ay ka shirayeen horowdhigga howlaha xooga bariga Afrika iyo miisaaniyadda ku talagalka ay ku howlgeli doonaan sanadka 2016-ka. Agaasimaha xooga dalalka bariga Afrika, Mudane Ismaaciil Shanti, oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay, waxa uu ka waramay doorka ciidanka iskaashaanbuureysiga ah ee dalalka bariga Afrika. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalalka barigani Afrika, waxaana uu tilmaamay dadaalka dalalka geeska Afrika sida ay ugu bahoobeen ciidankaasi ee heerka degmo ah ee la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu talagalay.
Wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Dharaar Hufane, oo shirkaasi ka hadlay, waxa uu ka waramay doorka xoogaga Afrikada Bari ay ka qaadanayaan horumarka amniga ee dalalka geeska Afrika. Wasiirku waxa uu xusay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaalin muhiima kaga jirto hirgelinta xoogagaasi Afrikada Bari ee joogtay nabadda. Wasiirku waxa uu yihi sidatan.
La force en attente de l'Afrique orientale est à la croisée des chemins.
Ciidamada xoogaga Afrikada Bari waxa ay heegan u ahaayeen muddadii 10kii sano ee u dambeysay in ay gaarhaan heer ay kasoo baxeen natiijooyin lagu qanci karo. Waxaan bilownay abuuritaanka qaab dhismeed oo lagu xoojinayo howlgaladooda shaqo ee ciidamada heerka degmo ee bariga Afrika. Waxayna bilaabeen hab shaqo oo ciidan oo lagu sugayo ammaanka dalalka degmada oo ka kooban ciidamada qalabka sida booliis iyo shakhsiyad reed ah oo intuba qeyb ka ah xoogaga ciidamada Afrikada Bari. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dalalka heerka degmo oo iyagu xilli walba ay ka go-an tahay nabadeynta iyo jiritaanka ciidamo heer degmaha. Waxaan u bogay ansixinta heshiiska lagu asaasay xoogaga Afrikada Bari, kaasi oo ay hirgeliyeen dalalka geeskani Afrika, kuwaasi oo hadda diyaar u ah in halis walba ay u jilib dhigaan, iyagoo markaasi ka shaqaynaya dib u soo celinta nabadda iyo deganaanshaha intaba. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, in si ballaadhan u wajahno xaqiiqda taala dhulka ay ka socdaan dagaaladu oo la muujiyo difaac adag. Waxaan ku kalsoonahay in aan nahay qoys iyo dad mid ah oo intuba ka shaqaynaya xoojinta amniga iyo nabadda oo kulma sanadkiiba laba jeer. Ciidamada xoogaga Afrikada Bari waxaa looga baahan yahay in ay u shaqeeyaan si ciidamo dhab ah, iyagoo markaasi lagu garab galayo hab qalab iyo maaliyad intaba.
Ce qui confère une
Iyadoo ay la xidhiidho xuska munaasabadaha toddobaadka qaran ee barayaasha, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, kadib markii uu gudoomiyey munaasabadii toddobaadka qaran ee barayaasha ee gobolka Dikhil, wasiirka iyo wafdiga uu horkacayo ayaa gaaray magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix, waxaana halkaasi ka dhacday munaasabada xuska toddobaadka qaran ee barayaasha ee gobolka Cali Sabiix. Munaasabadaasi waxaa uu joogay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Mudane Cali Yacquub Maxamuud, iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolkaasi. Furitaankii munaasabadaasi waxaa hortaba lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Kadib waxaa halkaasi laga tumay miiska astaanta calanka. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Xuska maalinta caalamiga ee barayaasha ayaa ah mid si weyn loogu maamuuso waxqabadka barayaasha iyo in la xoojiyo guud ahaan tayada iyo awoodda waxbarasho ee dalka. Barefeega gobolkaasi, Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, ayaa sheegay doorka iyo qiimaha uu baruhu ku leeyahay bulshada.
Dowladdu waxay isku dayday inay gaadhsiiso heer uu macallinku ku guto waajibkiisa. Way socotaa. Halkan haddeertoole sketch baan ka arkaynay ay macallimiinta waxyaabihii loo qabtay nala tusayey. Waa runoo in badan bay conventionné ahaayeen, maantana waxay gaadheen heer ay noqdaan fonctionnaire. Taasina waa ti lagu faano. Kolkaa waxaan u malayaa macallinka isagana waajibkiisaa laga doonaya. Dowladdu waajibkii macallinka way gashay, laakiin macallinku waajibkiisu waa maxay? Waa inuu baro, wanaagsan noqdo, ardayda wax baro, uu soo saaro mudho fiican. Taana insha Allah waan gaadhi doonaa. Waxaan isugu iman doonaa hodhowtoole xafladda lagu bixin doono kaadooyadan ambo lagu mutaysiin doono bilado qaali ah macallimiintii mutaysatay.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaquub Maxamuud oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu xusay dadaalka barayaasha dalkeenu ay ugu jiraan xoojinta horumarka dalka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in barahu uu door muhiima ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Waatan qayb ka mid ah hadalkii wasiirka.
Maanta siday gabadhii hadda sheegaysay, sketch ku sheegaysay, haddii aan wasiiranahay waxaa qayb weyn oo door weyn ka soo ciyaaray macallimiintiinna. Kolkaasi anuu hadalka nagu dheerayn maayo. Halka aan joogno, mas-uuliyadda aan hayno, sharafta aan hayno, idinka ayaa qayb weyn ka ciyaaray. Ilaahayna naga jazaa siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo munaasabadaasi aanu waraysi la yeelanay waxa uu hortaba hambeliyey barayaasha dalka oo dhan, gaar ahaan macalimiinta gobolka Cali Sabiix. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda uu madaxa ka yahay ay wax walba ay barayaasha u fuduudeen sidii geestooda ay u xoojin lahaayeen tagada waxbarashada dalkeena. Waa kan Doctor Jaamac Cilmi Cokiye.
Dareenkaygu waxaan idhi kursiga maanta farxad daraaddeed waa qarqarayay, kama soo kici karaynba. Darqi saaxiibka Cali Yaquub baa soo jiiday halkan saanu imaado. Waxa weeyaan taasina weli intaan wasiiraha maalintii ugu horreysay ay farxad intaa leeg ay shucuur qalbiga ii galay ii weeyaan. Maanta madaxweynuhu wuxuu sheegayuu lahaa reer Cali Sabiix waa dad cajiiba, waa dad uu jecel yahayna. Run weeyaan, maanta hore waan arkay. Mar alle markaan imaado si wanaagsan iyadoo loo soo dhoweeyey, lay soo dhoweeyey, maanta se lay soo dhoweeyey waxa weeyaan si cajiiba. Waxay ku dhaceen nasiib maalintii awalsanaha iyo ciidda macalinka iyo labadiibaa isu watay. Maxaa madaxweynuhu amarku bixiyey ee saddex goor maalintii u horreysay uu qaabilay? Waxaan weydiiyey inuu isiiyo wasaaradda tacliinta marka lay idmaday, uu ii igmaday inuu isiiyo, maxaanku idhaahayey, waano. Waa macallin buu yidhi, waanadu waa macallin, waana macallin. Saddex goor ashahaadadii waxay ka dhigan tahay macallinkaan ku faray, macallinkaan ku faray, garab joog, gargaar, ogow, maxaanku idhaha, wax u qabo ayay ka dhigan tahay. Tii dadaalkayga annagoo dhexda u xidhannay, maxaan xukuumaddoo dhan ila qabatay. Madaxweynuhu waa u horreeya hadda jeer wixii aan u deynay macallin ana uu ku duceeyo hadda jeer. Farxadda waa ta keentay. Waxaan shalay subaxii joognay Baleega, xalay Dikhil baan joognay, maanta halkan baan joognaa, berri Cartaan joogaynaa, sahan nabatajoora ilamaa Ubukh insha Allah badura saabaan u soo wareegaynaa. Taana intaa iyo in ka badan macallimiintu way mutaystaan. Habeena seexan haddii la yidhaha daraaddood ma seexanayno.
Munaasabadaasi gabagabadii waxaa abaalgudyo iyo bilado kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah barayaasha gobolkaasi Cali Sabiix. Abaalmarintaasi waxaa barayaasha gacanta kaga riday wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaquub Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiinta gobolkaasi. Abaalgudyadaasi waxa ay iskugu jireen baabuur, mootooyo iyo shahaadooyin ka turjumaya waxqabadkooga. Intaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay Cabdirasaaq Cali Boode oo ka mid ahaa barayaasha abaalgudka ee munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey, waxaana uu ka waramay shucuurta iyo dareenka uu maalintani qabo.
Waa maalintii kugu farxadda badnayd, gaadhigii u horreeyey ayaad ku guulaysatay oo dhashay. Wasiirku horeybu kugu ballan qaaday, tiina uu fuliyey. Dareenkaaga nolosha maxaad odhanaysaa maantana?
Horta farxad haddii la odhan lahaa ta macallimiintu intay qabaan tobankeed baan qabaa maanta anigu, maadaama ay macallimiinta la sheegaya ardadeydaba ay u badnayd, iyagoo aqoonsiga horeba iigu fidiyey. Maantana wasiirka oo isagoo ardaya aan arkay, Ilaahayna darajadaa siiyey, macallin wuxuu abaal ku lahaa wuu guday.
Wuu tusay baaqa madaxweynahana uuna soo gaadhsiiyey, hirinkeedan annaguna kaga jawaabaynaa. Sidaa awgeed xilligiiba waxaan xasuustay ardadaydii kuwa iminka yaan xasuustay, waayo ya kuwa aflaxayna ardadayda ahaayeen, kuwan iminka soo kacayana waa ardaydii uun. Sidaa awgeed farxaddaydu aad bay u weyn tahay, hambalyaan leeyahay, merci beaucoup. Mahadnaq ta ugu weyn baan u fidinaya madaxweynaha, salaan u dhigantana ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan asxaabtayna siday ii hirgeliyeen, sida ay igu hambaliyeeyeen, qalbi furan merci baan leeyahay. Mahadsanid Cabdirasaaq.
Sida caalamka kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sidoo kale maanta laga xusay maalinta caalamiga ee dadka uu aragu ka maqan yahay iyo kuwa caadka indhaha leh. Munaasibada xuska maalintaasi waxaa soo qaban qaabiyey ururka reer Jabuuti ee dadka uu aragu ka maqan yahay, waxaana ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo gudoomiyaha ururkaasi mudan Idriis Muumin Cabdi. Sanadkani xuska maalintaasi waxaa halkudhig looga dhigay caafimaadka bulshada iyo sinaanta adeegyada caafimaad. Ujeedada xuska maalintani caalamiga ee dadka uu aragu ka maqan yahay ayaa ah mid loogu talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo kaalinta ay ku leeyihiin. Gudoomiyaha ururka dadka uu aragu ka maqan yahay oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka waramay taariikhda ururkaasi.
Waxaa la ogaaday 80% cudurrada ku dhaca indhaha inay dawo leeyihiin. Dawada ka hor laakiin waxa ka weyn oo dawada ka weyn waa ka hortagga weeyaan, oo de qofkii oo dhibaatadaa ku dhacday inta ayna ku dhicin uu ka hortagi karaa ayaa loo qoondeeyey maalintani sidii loo yarayn lahaa dadka dhibaatadaa qaba sidayna dhibaatadaasi ugu dhicin. Tan labaad oon annaku sanadkani aan door bidnay waxa weeye, qofka araggu uu ka maqan yahay ayaa la rabaa ina bulshada inteeda kale la tuso inuu qofkaasi arag la'aantiisani ayna ugu wacnayn inuu dhintay. Taan maanta annagu sanadkan door bidnay, aad u door bidnay, waa taa. Sida ahaan ayaad hortiinna ku aragteen carruur akhriyaysa, qoraysa, soo bandhigaysa waxay awood leeyihiin, sida ay meelaha kaleba ay carruurtu awoodda ay u sugaan, ay u xusaan inay kuwana u leeyihiin. Waa
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo ka hadlay munaasabada xuska maalinta caalamiga ee dadka uu aragu ka maqan yahay iyo kuwa caadka indhaha leh waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay xoojiso dadaalka ay ugu jirto kor u qaadida caafimaadka guud ahaan. Wasiirku waxa uu yidhi sidaatan.
Anigaa ku hadlayaa magacii dowladda, maantana waxaanala joogaa médiateur de la République baanala jooga. Yacni mar haddaan ila joognoba, tan waxay tusaysaba inaan yacni habeen iyo maalin inaan garabkiinaan joogno, inaan yacni dad ishaysta inaan nahay, yacni dad uu isku mid inaan nahay, uu yacni mar kastaba garabkiina inaan joogno aad tusaysa. Inaan yacni isku mid inaan nahay iyo dee tan waxay tusaysaba caruur yaroo meesha sketch iyo waxyaalahay kas iyo waxa waxba aqriisanayaba inuu marmar waxaad moodaa inaan ka fiican yihiinba kuwii indhaha le ee kuwii moodaya inay wax isla haystaan inay ka fiican yihiin baa la mooda. Aniga shakhsiyahaan xaggan ballan baan qaadee ahayd inaan dadkii baahiga gaar kale inaan lacag laga qaadanin, inaan la sharifo, inaan la horreysiiyo. Ballan baan qaadee ahayd. Dee wax hadaluu ka yimeedana ma maqlin. Dee waxay la tahay dee inuu arrinta inuu yacni inaan meel gashay ila tahay. Haddaan oo weydana oo haddaa wax ka maqanna, Wixii aan ku qaladnina inaan isla xallinino mustaciid baan nahay.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xubin ka noqotay ururka adduunka ee daryeelka badaha, waana bog cusub oo ka mid noqonaya taariikhda dalkeena ee daryeelka badaha. Agaasimaha arrimaha badda, Mudane Cali Mirax Shixim, ayaa u gudbiyey ururkaasi ka mid noqoshaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ururka caalamiga ah ee arrimaha badaha u qaabilsan, waxaana uga warramay mas-uuliyiinta sare ee hay-addaasi sida xukuumadda iyo shacbiga dalkeena ay uga go-an tahay daryeelka badaha. Xogeyaha guud ee ururkaasi loo yaqaano OME ayaa ku ammaanay Jamhuuriyadda Jabuuti ansixinta heshiisyada caalamiga ah ee lagu daryeelayo badaha. Guddiga qabanqaabada ciyaaraha qaran ee loogu talagalay dhalinta ayaa shalay gelinkii dambe 60 kooxood oo kala socday saddexa degmo ee magaala madaxda u qeybiyey agabo kala duwan oo xagga isboortiga ah. Qalabkaasi kala duwan ayaa waxa ay gacanta kaga rideen mas-uuliyiinta kooxaha ka qayb qaadanaya ciyaaraha dhalinta ee loo yaqaano jenasionoga, waxaana loogu talagalay in lagu bilaabo qeybta labaad ee ciyaarahaasi amba faaska labaad afka qalaad. Qaybtani labaad ee ciyaaraha jenasionoga ayaa ah mid lagu wado inay dhex marto dhalinta xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda ee kusoo baxday tartamada antarkartiga ahaa, waxaana loogu talagalay in lagu soo xulo ciyaarahan jenasonoga isboortiga ee xidigaha mustaqbalka ee dalkeena, kuwa fog iyo ka dheerba.
Maantana ekiibmooyadii kiib hadday noqoto kuwii kubadda cagta, kubaddii gacanta ee u kala baxaya basketkii, handballkii iyo maxaan ku irahdaa volleyballkii oo la wala siiyey dharkii ay ku ciyaareen. Mahadnaq maanta heer waxaan usoo celinaynaa liidarada iyo dhalintii ka faa'iidaystay Jonas Sunogan. Jonas Sunogan annaguna heer dhawaata waxaan soo wadnaa waa 3 bilood iminka waxaan gudaheeda wadano. Madaxeygii in badan waan soo wadnay, iminka dhexdii baan joognaa. Waxaan ka doonaynay waa laba volley. Volleygii horse waxay ahayd sidaan dhalinta aan nasiib u siino, sida uga soo midba uu uga heli lahaa nasiib meeshuu uu garanayo inuu ku fiican yahay. Waayo maxay tahay? Waa détection de talent. Marka dhalintu mid kastaba markaa siisid meeshuu ku fiicnayd uu heli karayaa ciyaartuu ciyaari karayay. Liidaaradiina maxay noqotay? Xaafad kaste inay dhexdooda isbartaan, waayo sport de masse-ku waa wax lasoo gaabin karayn oo aad u ballaaran. Marka sport de masse markuu aad u ballaaran yahayna waxaa ka mas-uula waxaan oo dhan waa liidarada. Liidarada dhexdoodii ay noqotay intersocialisationkii noqotay, ay insertionkii noqotay, alaabo badan oo iyakii sida uu dhalintoodii uga celin lahaayeen drooga ay u jeclaysin lahaayeen kubadaha. Maanta wasaaraddu dhalinta ciyaartu way hor joogtaa, way garab joogtaa, heel iyo hoolba way la joogaan. Waxaan leenahay dee kubadda Jabuuti ha noqoto kubadda gacanta, isboortka Jabuuti oo dhan inuu horumar gaaro waxaa haya waa liidarada iyo dhalinta. Liidarada noo soo xula iyo annakiiyo wasaaradda haddaan nahay iyo maxaan ku irahdaa kaadaradii sidaa wax u bari lahayn ciyaarta. Mahadsanti.
Agaasimika xafiiska qaran ee biyaha ee ONEAD ayaa ka wargelinaya dadweynaha xaafadaha kale ah 1 ilaa iyo 7 bis, Cité Progrès, Xumbuli, Jamal, Leer, Wadajir, Makal Mukarama, Arxiba, Angela, Cité Sacuudiga iyo Centreville-ka in biyuhu ay ka goonaan doonaan maalinta Axadda 18-ka bishani min 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, howlo la xidhiidha awgeed dayactir lagu sameynayo xarunta bombaashka. Guddiga xaafadda Belbela 9 ee degmada Belbela ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi looga hadlayo halista gudniinka fircooniga. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomisay Marwo Nimca Bulaale, waxaana u joogtay wakiil ka socday ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo gudoomiyaha degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxu. Aqoon kororsigaasi waxaa ka faa'iideystay ku dhowaad 40 haween ah oo degan xaafadaasi. Marwo Xaliima Nuur oo kamid ah ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa macno dheeraada ka bixisay halista ay haweenku kala kulmaan gudniinkaasi fircooniga.
Mas-uuliyiinta degmada Belbela ayaa qabanqaabiyey kulan diiniya oo ka dhacay siyaarada Sheekh Muuse amba maqaamka Sheekh Muuse. Kulankaasi diiniga ah waxaa hormood ka ahaa Sheekh Bashiir, waxaana u joogay gudoomiyaha degmada Belbela, Mudane Yuusuf Xasan Nuuxu, waxaana halkaasi laga tumay qasaa'idka nebi ammaanka, iyadoo oo si aad ah loogu qaaday qasaa'idkaasi oo lagu weyneynayo nebigeenii udgoonaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wararka caalamka naga soo gaaraya, daawadayaal, waxaa idinka haynaa dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 300 oo askari ay u dirayso dalka Cameroon, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgallada loogu hordhigayo halista ururka Boko Haram ee kusii fidaya dalalkaasi.